Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Kiliibkan waxaynu ku eegaynaa aynu ku dul istaagaynaa wufuud ka soo qulqulaysa Garoowe iyo Kismaayo oo maanta caasimadii qaranka gaadhay. Wufuud kale ma ahee, waa Deni iyo Madoobe oo maanta lagu soo dhoweeyey caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Ma aha waxa aynu ka hadlaynaa Deni iyo Axmed Madoobe shakhsiyaddooda, mana rabo halka ay xukumaan iyo dowladnimada taalla ama dowlad la'aanta taalla, dayac iyo daryeel waxa yaalla inaynu ka hadalno. Keliya waxaan rabaa inaynu barnaamijkeennan ku lafagurno caqli fayow oo caafimaad qaba oo caadifad ka fogna aan ku falanqayno bal ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadeeda. Weliba labadan odaya aynu magacawnay iyo xukuumaddii hore halkay kala joogeen tanna kala joogaan. Maalintii doorasho la soo gaadho, niman yahow aynu heshiis gaadhno, inta kalena shacabka halkaa la hayo oo lagu durdurinayo. Odayaasha iskood ulama dagaalansani, laakiin waxa ay samaynayaan iyo dhaawaca qarannimada ay u geysanayaan baan rabaa inaynu tooshkana ku ifino. Ra'yigaasi hadduu macquul yahay oo maangal yahayna aynu liqno, hadduusan maangal ahayna aynu tufno. Axmed iyo Deni, dowladdii hore ee tan ka horreysay xukuumad baa saxa inaynu isticmaalno. Xukuumaddan ka horreysay waxay isla muteen iyo maryihii dhiigga lahaa ee ay kala furteen waynu garanaynaa. Waxaanse rabaa inaynu ku baysgarayno si aan hadalku inooga baahin. Horta soo dhoweyntan safafka dhaadheer loogu jiro maxay ku mutaysteen? Deni iyo Axmed Madooba maanta eerboorkii dhammaa ee caasimaddu u kala xidhan yahay. Ummaddii magaalada joogtay, weliba wixii xukuumad ahaa ee dowladda u shaqaynayey, baarlamanba ha u badnaadeene, safaf dhaadheer bay u soo galeen. Nin baa yidhi, maanigaa waalan mise Cadan baa laga heesayaaye? War ninkan aynu bacadka u taagannahay ee sacabka u tumayno ee u ciyaarayno ee jiibtiyo jaanta u tumayno, war muxuu inoo qabtay? Dadka iyo dalka muxuu u qabtay? Qaranka muxuu u qabtay? Quruuntii gaarka ahayd ee uu xukumayay muxuu u qabtay? Ninkan nimankan aynu u sacabtumaynaa maxay ku mutaysteen maamuuska? Su-aasha waxaan rabaa inaynu isweydiino. Bal dadkeenna halkan walaalaha ku ah, asxaabta halkan aanu ku nahay, caqli saliim oo badan baan ku tuhmayaa, talooyin badanoo macquulana waa ii soo qortaane. Bal horta aan isweydiino si bed qabta, war nimankani maamuuska maxay ku mutaysteen? Ma maamuuskiibaa qiimo dhacay oo mid xaq u leh iyo midaan xaq u lahaynba lala hoos ordayaa? Ma anay iga dadan tahay maamuuskan waa mudan yihiin? Horta bal su-aasha aynu jawaab u raadino. Qofku markuu milge leeyahay ee maamuus leeyahay ee ummadda kasbado ee maal gashado ee wanaaggiisa la arko ee hogaamintiisa la arko ee dabaciisa la arko ee dowlad yaqaanimadiisa la arko ee daacadnimadiisa la arko ee wuxuu qabtay bannaanka yaallaan oo qorax tihiin aan sacab lagu qarin karin, bal anigu u haystaa in masraxyada loo soo istaago, la maamuuso, magacyo loo bixiyo, ixtiraam bulsho mudan yahay. Laakiin anigu labada oday markaan saa u eegay, war bal wax ay ku mutaan oo maanta caasimadda eerboodkiina loogu kala xidho, madaxdii qaranka iyo xildhibaanadii iyo sanataradii nooc walba labadii aqalna bannaanka ugu soo tubaan, su-aashaa jawaab waa u waaya, ma u haysaa? Qodobkaa waxaan rabaa inaynu intaa kaga tagno iyo maxaa bannaanka loogu tuban yahay odayaashan ay dadka gashadeen. Aan u soo gudubno labada oday iyo dowladnimada halkay ka joogeen, dibna aan idiin yaro celiyo. Waxaynu xusuusanaa markii xukuumaddii hore ay ka dirgan weyday, dowladnimadu ka dhaqaaqi weyday, Dhuusamareeb heshiiskii lagu gaadhay 21-kii ee ahayd warbal ka fuqa oo warbal heshiis aan gaadhno oo dalka doorashaha laga qabta lagu midaysan yahay. Maanta waxaynu taagannahay 2021-kii kobtii aynu taagnayn, halkii aynu maalintaa taagnayn baynu hadda taagannahay. Maxaa khasaaray muddaxileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Yaa khasaareeyey? Cadka ugu weyn ee khasaaraha waxaa qaatay labada oday ee Muqdisho lagu soo dhaweynayay maanta. Ilaa maalinta iyo maanta Wixii horusocod ahaan lahaa ee xukuumaddani qaban lahayd labada lugood baa lagaga yaa la hayey, waa la qarqarsiyey. Wax afxumo lagu mucaarado iyo wax adin lagu mucaarado iyo wax sumcadi lagu mucaarado iyo wax gudaha lagula diriro iyo wax dabadda lagula diriray ahayd. Haddii wadajir wax lagu qaban lahaa, iyagu dhirtay, waxaan kuu dhirtay fooda soo saareen oo nin waliba kaalintii waa baneeyey. Soomaalida waxaan la yabyabayaana waa wax yaroo u baahan ileen shuruuc qaangaadhi ma jirtee, tallaabo walba in laga arrinsado oo la iska fahmo. Waxaan rabaa inaynu miiska saarno oo hoosta ka xariiqno halkii Farmaajo baryayey labadan oday 2021-kii, maantana xasuuso ma taagna. Maxaa inoo soo kordhay muddada doorashadii hore xilligan markii la soo gaadhay, jid iyo jaha markii loo bixin waayey waa tii lala hadlayey labadanoo mucaarada. Maantana iyagoo mucaarada laleeyahay balaynu wada hadalno. Xukuumaddaasi waxay ku khaldanayd iyo garteeda iyo Axmed iyo Deni u garniqi mayno, laakiin garta waxaa naqaysaa tallaabooyinka muuqdaa markhaati ah oo ah ma dowlad kasta ama kuwan ay ka khaldanta. Dowlad kasta, xukuumad kasta oo timaadaa iyagaa gar leh, xukuumadda qarankaa gar daran. Saasaynu ku noqonaa garta. Soomaalida waxay ku mahmaahaysatay wadar iyo waaxid iyo ma waalan. Maalin walba maamul goboleedda iska laalaadaynu maqalaa iyo federaalkii, maamul goboleedda kalena maaha, labadan unbaa hormuud u ah. Waaya, maxay inagu yidhaahdeen oo markay mucaaradka ahaayeen? Soomaalida waxay tidhaahdaa nin weyn qowl ka dhacay waa qolof geed ka dhacday. Nin weyne wuxuu yidhaahdaa meel bay ku kaydsan yihiin, taariikh bay ku qoran yihiin, ama baal dahab bay ku qoran yihiin, ama baal madow bay ku qoran yihiin. Intay bannaanka joogeen maxaynu ka diiwaan gelin oo ay maanta iyagu buriyeen? Waxay inagu yidhaahdeen labadan oday. Axmed aan ku horreeya, Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wuxuu inagu yidhi qolada meesha haysaa waa shirkad xoogsata oo xamaalata, waa shirkad buu inagu yidhi, shirkadaana waxba lama wadaagi karo. Maanta isagoo qoonqoombiyayuu shirkaddii dhex taagan yahay uu sheegayay. Hadday adeerow shirkad tahay, adeerow maad meeshaada iska joogta, maxaad ka soo doontay shirkadda? Adaa nagu yidhi waa shirkad. Axmed ku fogaan maayo, intaasaan u daynayaa Axmed oo dee waaran baaba u go'naa isaga oo xukuumaddan uu ka soo degay ee looga sacabtumaya maba aqoonsanaba inuu state yahayba uma aqoonsana. Nin qowlaysataa oo shufto ah oo meesha xoog iyo khasab ku haysta oo aan sharciyad ku joogin oo illegal ku fadhiya meesha oo isaga iyo shufto kantarool haysato dadka lacagta ka qaadaa same yihiin bay xukuumaddani u taqaan. Axmed ku fogaan maayo, intaasaan kaga tegaya. Deni aynu usoo noqono. Deni anigu waxaan qabaa waxyaabihii uu warbaahinta marinayey inay kiis qaran tahay. Axmed ninkaas la yidhaahdaa Deni kiis qaran waxyaabaha noqon kara dembi qaran, dee dembi qaran haddii dembi qaran jiro, dee dembi qaran horta xisaab male Soomaaliya, laakiin haddii dembi qaran jiri lahaa, wixii dembi qaran noqon lahaa bannaanku inaga yidhi intuu mucaaradka ahaa bannaanka taagnaa. Wuxuu inagu yidhi caasimaddu ma qalanto meeshani, oo habeen iyo maalin caasimadda ummadda waa caayay. Waa kow, waa kiis nin weyn markuu hadalka yidhaahdo iyo ilmo yaroo ciyaal TikTok ma dhihin, waa kiis weyn wey. Labo, wuxuu inagu yidhi gooni ukoosatadu gar bay u leedahay damaceeda iyo waxay doonayso. Waa duuban tahay, warbaahintay ku jirtaa. Gooni ugoosatadu waxay doonayaan gar bay u leeyihiin buu. Ninkaas wuxuu saboodgareeyey oo taageeray midnimada dalka, kala go'iisuu taageeray, midnimada dalkana waa daafadeeyey. Waa dembi qaran. Ma la isku qaadayaa dembi qaran? Ma jiraa? Ma diiwaan gashan yahay? That's another case. Maya, ma jiroba. Kuwii dunuubta waaweyn gale ee kanoo kale ahiba galayba iyagoo sanataro ah oo madax ah oo la maamuusay Muqdisho joogaan. Waa qodob. Waa qodobka labaad. Ninkan waa ninkii yidhi dastuurkeennaan isku xukumaynaa, dowladda federaalka iyo shuruucdeedana laalay, laadka dabada ka geliyey. Wax dowladda federaalka ka socda iyo shacabka aan anugu odayga u ahay is arki maayaan buu yidhi Siciid. Gargaar ha noqoto, taakule ciidan ha noqoto, albaabadu ka soo xidhay, waa handaraabay Puntland. Puntlandtuu Xamar ka handaraabay, Xamar buu usoo dabamaray isagu. Wuxuu yidhi halkaa cadow baa inaga jira, dowladnimo inagama jirto, waa qashin, waa qurun. Kuwa afkiisa ku hadlay, warbaahinta ka hadlaa, waxay ku hadlaan waad aragteen. Meeshuu sidaa u caayayey ee uu qurub xaaraana inooga dhigay xukuumadda Xamar iyo Xamarba, iyo maanta isagoo fatashaari xidhan oo isku jinaya inooga soo dhex digay.
Xakamta nafsaka baan leenahay. Marka adaa isxukumay, Deniyow isagaa isxukumay. Soo nin weyne meeshuu dadka uga digo inuu isna ka digtoonaado ma ahayn? Caqligeennu siduu ina siinayo waa maya. Wax kasta oo erey qallafsan ah oo qaabdarro ah oo mas-uuliyad ka fog ninkaasi waa yidhi, ku fogaan maayo. Madaxweynaha caydiisa iyo waxyaabuhu ku lahaa, nin Ilaahay ka baqayaa dalka xukumi kara maalin dhexdeeda laxas Ilaahay ka baqi maayo. Xamsana dee xoghayuuba waxaa ku fogaan maayo, waa laga dhergsan yahay. Maxaynu ka baranaynaa marka arrimahan? Waxa aynu ka baranayno waxan ilan baahi ima nihina, caqligana inaynu wax ku garanaa Ilaahay inoo siiyey, waana la inaga xisaabtamaya. Shukrina caqliga Ilaahay ina siiyey shukri baa ka waajiba. 360-ka xubnood ee qofka bani aadanka ah Ilaahay siiyey, waa kasta oo beriya shukri baa laga rabaa. Caqligu waa ka mid xubnahaas inaad Ilaahay u shukrido. Caqligii markaa Ilaahay shukriga inagaga rabay daynu waxba ku garan weyno oo sida xoolaha u soconno, dee waa eed innaga aynu leenahay wey. Marka casharka aynu ka baranaynaa waxaa weeye jug jug meeshaada jug. Hadda maxay u socdaan? Inay yidhaahdaan dastuurkan la taataabtay xag dhisbiinka ku rid, qashinka horta ku dar. Maalintii lagu doortay meeshii aynu joognay, maalintaynu kala cadhoonnay meeshii wax inoo taagnaayeen baynu hadda ka bilaabaynaa. Wixii ka dambeeyey la qabtay adaa qabtay isaabtuyo qashinka inagaga dar, tuur tuur tuur, haynagu soo hadal qaadin. Waxay u socdaan waa intaa. Waxay kaloo u socdaan inay yidhaahdaan inaanu kula heshiinno ma dooni. Xamse Caydhe ninkan soo annaga dudadayada kama soo jeedo, soo annaga naguma matalo xukuumaddaada, horta caydhiyo midaanu annagu rabno keen. Ma laga yeelaya mise lagama yeeli doono waa another case. Xasan ma yeeli doonaa mise ma yeeli doono, isagu waa arkaa maanaa mindiya la ii qarshaa la igu qali doonuu leeyahay Xasan. Laakiin waxa ay u socdaan waxaa weeye in halkii waagii la taagnaa istaagaan. Dudmadooda maxay soo siyaadaysay? Ay 3 sano, midna waxaan malaynayaa 4 sano ku dhowaad buu duday, midna 2 sano ay hayay buu duday. Dudmadooda maxay soo kordhisay? Magaaladay ka cadhoodeen bay ku soo noqdeen. Waxay ka cadhoodeen waxba iskama bedelin. Gogoshay ka kaceen bay ku soo noqdeen. Tii fidsanayd baa fidsan. Madaxweynihii ay ka cadhoodeen baa fadhiya. Xamsihii ay ka tageen baa jooga. Golayaashii ay ka dhaqaaqeen baa jooga. Muranku waa murankii, madashuna waa meeshii. Ummaddaa lala goynayay, simple, ummaddaa lala goynayay, dadkaa la jaahwareerinayay, waqti xileedkaa la luminayay. Marka waxaynu odhan karnaa siyaasad abqaal iyo muufo ku salaysan unbay nimanku wataan. Waa bil xaqiiqatan waa sidaas. Waxa meeshaa ka socdaa waa siyaasad aan ku tilmaami karo abqaal iyo qaraab, in la qaraabto, la muufaysto. Xaggee bariisku ka bisil yahay? Ololo doorashaha soo dhow, mudaxileed baa dhammaanaya. Laba mid bay u joogtaa: in doorasho la qabto iyo in laga laaluusho inaan doorasho la qabanno, cad weyn la siiyo oo lacaga loo dhaamiyo oo mashaariic loo ogolaado oo wax la siiyo, sadbursiyo la siiyo, la aamusiiyo. Labadaa wey waxa ay Xamar ugu socdaan, waa labada: in doorashada xilligeedii la qabto oo 15-ka May lagu ballamo iyo nooca doorasho oo tooda loo yeelo, iyo in tooda laga laaluusho. Iyaga mar walba waxay leeyihiin annaga dheef baan joognaa. Awalba dad iyo dal iyo dowladnimo kamay fikirayn. Waxay u socdaan waa intaas. Casharka aynu ka baranaynaa waa casharka mugdiga ah, waa casharka aan horu socod lahayn, waa casharkaas ku salaysan murtidii abwaan Soomaaliyeed uu yidhi: "Dal waxaan ku noolahay saddexdii dalaaqood lagu furay dadnimadii." Buu dalkaan ku noolahay waa saas wuyi. Dadnimadii waa la xooray, dadnimadii meel baa la iska dhigay, damiirkii meel baa la iska dhigay, ummadda baahideedii meel baa la iska dhigay, qabkii meel baa la iska dhigay, raganimadii meel baa la iska dhigay. Xitaa waxa rujuulada ceeb ku ah ereygaad shalay tiri inaad adigu bilficil maanta haddana burinaysid. Maanta hore wax hambayso, ceeb maa, rag waa isqabtaa waana heshiiya, laakiin wax hambayso. Maanta markaanu ninka isqabanno waxba hambayn maayo, xididadan u siibaya. Deni muxuu inagu yidhi? Waxa laala wixii dhinacaa aadaa waa Maxamuud Hiraab buu yidhi, isaga iyo wasiirkiisa iyo xukuumaddiisaasaa yidhi, iyagoo waqooyi bari u jeeda. Wixii Xamar tagaa waa dembi bay yidhahdeen. Marar badanoo la yidhi war maxaad waqooyi bari ula dirirsan tahay Deniyow, muxuu ku sababeeyey? Xamar bay aadeen oo ilamay tashan oo ay daba mareen. Haddaynu maanta nidhaahno soo sax maaha, Deniyow maxaad Firdhiye ula tashan weyday oo adoon dee hartigii oo aan maxaad hartiga u dacfaruurtay, maxaad Xamar uga degtay? Xamar soo dembi ma ahayn? Soo magacyo looma bixin ina Firdhiye markuu tego lama odhan waa hebelka iyo Maxamuud Hiraab weeye oo Hiraab baad noqoteen oo reer xaggana iska abtirkiinni waa gadateen, soo lama dhihin? Adiguna maanta ma abtirkaagii baad gadata? Marka adigu tagtid dembi ma aha, laakiin marka Firdhiya tago waa dembi. Marka adigu caayaysid ee qadfaysid ee dadka iyo deegaanka xariirta ah ee koonfurta iyo Xamar iyo aad cag iyo ciddi marinaysid, dembi ma aha. Kuwii aad caayaysay waa kuwa maanta kusoo dhaweynaya, saarka kuu tubaya, inkastoo lacagtaada ay kuugu tumayaan. Kuwii shalay caayayay, caasimadda caayayay, ee shacabkeeda caayayay, waa kuwaas shiribka u tumaya ee u sacabaynaya, u digdigleha, u garaacaya, waase shilinkiisa. Marka casharka aynu meesha ka baranayna waa casharka dulliga ah ee dembi qaran aan xisaab lahayn ah, ee jugjug meeshaadi jooga, ee jaahwareerka ah, ee waxay doonayaan iyo waxay diidayaan midna aadan garanayn. Waxay doonayaan waa dal aan hore u soconin. Kuwa xilka haya ma dhaamaan. Kuwa xilka hayaa shalay qoladii xilka joogtay yaysan dirgan bay iyaguna lagu hawahayeen, iyagana nabsigiin baa ku dhacay oo kamaa tadiinu dudaan. Waxay kaydsanayeen unbay heleen, waxay ku gaaxsadeen bay ka maaleen. Xasan iyo tiimkiisu waa intay xilka hayaan bay wadaniyiin yihiin. Maalintay xilka ka degaan waa tuug qolada xilka joogtaa. Berri hadday xilka ka degaan mindiyahay usoo faysanayaan, kursiga ay ka kaceen bay caayayaan iyo cidda ku fadhida oo mucaaradayaan. Dhaqankeedaa saas. Dadka eliitka siyaasadda Soomaalida ah baa noocaas, keligood maaha. Intaa waxaan rabaa inaan ku iftiimno nimankan odayaasha ee Xamarka degay. Aan saadaasheenna ugu dambeeyay kusoo gunaanada shirkan la filayo inuu berri ama maalinta Khamiista furmo. Maxaa la filaya, la saadaalinaya inuu kasoo baxo? Anigu saadaashaydu waxaa weeye, nin baa yidhi Carabi heshiisay oo inaan la heshiin bay ku heshiisay. Carabi heshiisayoo Jamaal Cabdinaasir buu ahaa baan filaya. Waxaa lagu yidhi shir Carbeed baa la isugu tegay. Markaasaa lagu yidhi, "Jamaalow, shirki ka warrano, maxaad ku heshiiseen?" "Carab inaanan heshiin baanu ka heshiinay," buu. Iminka nimankaasi waxay ku heshiin doonaan inaan la heshiin, inaan dalku horey u socon, inaan wax masaalix ummadeeda meeshaa ka dhalan, in raadkii arooriya dib loo raaco, in wax badan oo la qabtay la bedelo. Hadda waxyaabaha la bedelay waxaa ka mid ah dastuurka cutubkii afraad ee sanadkii 2024 la ansixiyey. Shalay baa haddana laga doodayey. Kii hore intii la ansixiyey dhaska biinkaa lagu daray, haddana isla qodobkii baa laga doodaya. Sababtu waa maxay? Qolo mucaaradaa lagu maslaxaya, maalinba nin baa lagu maslaxaya masiir ummadeed. Marka meeshaas wax raja ah oo aan anigu shirkaas leeyahay wax ummadda wax tara, iyagu hal qodob waa ku heshiin karaan ama laba qodob oo waxaa kuri nin waliba masaalix gaari ugu jirto way ku heshiin karaan, laakiin maslaxad ummadeed meeshaa kama soo socoto. Waana arki doonaa fi amaan.